Madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, golayaasha dowladda Puntland, culimmada sharafta leh, cuqaasha, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha maxalliga, ururadan dowliga ahayn, haweenka sharafta leh quruxda badan halkan isugu yimid, dhalinyarada, ciidamada, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad ii ah inaan idinku soo dhoweeyo xafladdan taariikhiga ah ee guriga cusub ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dhismahan waa xaruntii haweene ugu horreysay ee nooceeda oo laga hirgeliyaa Puntland ama Soomaaliya oo idil. Mashruucan fulintiisu wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Nasiib wanaagsa, ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Puntland ayaa noo dhagax dhigay bishii saddexaad ee sanadkii 2015-kii. Gurigan, sidii hore loo sheegayba, xafiisyo badan buu ka kooban yahay. Waxaanse xoogga saarayaa inuu leeyahay meel carruurta lagu hayo, meel hooyada shaqaysaahi aysan dareemayn in ilmaheedu dayacan yihiin, in ilmaheeda ay keensan karta xaruntii iyadoo shaqadii ku jirtana uu qalbigeeda degan yahayna ka warqabto xaaladda ilmaheeda. Waxaa jiro intaa dheer inaanu samaynay xafiis dheeraada oo bilmatalan hooyada markaa umushay ay naaska ku nuugsan karto ilmaheeda. Mudane madaxweyne, mudanayaali marwooyin, Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska waxay kaalin lixaadle ka qaadatay dhammaystirkan quruxda badan, iyadoo dadaal lacageed iyo mid maskaxeedba gelisay si ay daartu u noqon lahayd mid ay u dhammaystiran yihiin agab walba oo shaqaalaha wasaaradda u fududaynaya inay si dhib yar ugu adeegaan bulshadooda. Waxyaabaha ay wasaaraddu ku dartay waxaa ka mid ah wadooyinka ama interlag ama dhagax dhigga isugu jira ee wasaaradda gudaheeda, qurxinta hoolalka shirarka iyo qaybo ka mid ah xafiisyada, gelinta albaabada hore iyo kuwa gudaha ahba, dhiraynta oo dhammaan laga hirgeliyey dhismaha oo dhan, rinjiyeynta iyo gaari cusub ay wasaaradda u gaday si loo fududeeyo soo qaadidda shaqaalaha iyo carruurtoodaba. Tani waxay ka kaalmayn doontaa in shaqaalaha wasaaradda ay si habsame leh shaqadooda ugu soo xaadiraan iyagoon la kulmayn wax dhibaato ah, ama hadday noqoto carruurtii dadkay uga soo tegi jireen ama hadday noqoto soo qaaditaankooda. Mustaqbalka dhow waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu ku darno howl aada u weyn oo lagu qaban karo shirar kan ka weyn. Waxaan kaloo ku dari doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhismaha qayb carruurta ku ciyaarto. Sidaad la socotaan, wasaaraddu waxay hore u deganayd xarunta dalxiiska oo magaalada ku dhex taalla. Waxaa dhici kadha in haweenka qaar u arkaan inay fiicnaan lahayd in wasaaradda laga dhisa magaalada dhexdeeda. Meesha hadda laga dhisayna buurta in yar ka soo baxsan tahay magaalada, taasoo keeni karta inay u arkaan inay ka dheer tahay. Waxaan se xasuusinaynaa walaalahay inaan u fududayn doono helitaanka adeegyada wasaaradda, khaasatan danyarta iyo nugulka. Waxyaabaha ay wasaaraddu xoogga saarto waxaa ugu weyn waxa weeyaan waa sidii loo kobcin lahaa horumarinta haweenka iyo tayadooda, sidii ay u heli lahaayeen fursado lamida kuwa ay wiilasha helaan, sida fursadaha shaqada, waxbarashada, siyaasadda iyo dhaqaalahaba, taasoo u baahan in dadaal dheeraada loogu galo si looga midho dhaliyo. Waa yar yihiin tirada gabdhaha barta cilmiga sida injineeriyada, falsafadaha, ama maba jiraan gabdho bartay geology cilmiga la yidhaahdo ama baaridda iyo wax ka qoridda aathaarta iyo horumarinta reer miyiga. Si loo helo gabdho cilmigaa leh ayaanu waxaanu raadinay fursado waxbarasho ku saabsan barashada cilmiyada ay ka mid yihiin Kuwaanu kor kusoo xusnay. Waxaa nasiib wanaag aan helnay jaamacadda qaybta labaad ama masterka oo saddex gabdhood aanu Hindiya ugu dirayno, hadduu Ilaa yidhahdo, bisha tan dhexdeeda, oo soo baran doona cilmiga horumarinta reer miyiga, maadaama dadkeena ay reer miyi u badan yihiin, asaaskeenna nolosheennan ay reer miyiga tahay, inaan gabdhahaas ay noqdaan kuwo dardargeliya, wadiiqana u xaaqa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in la helo gabdho dheeraada iyo dhallinyaro dheeraada oo cilmigaa barta, si dad ajaanibaysan shaqadaa uga shaqaynay, dadkii dhulka u dhashay ay u qabtaan, dadkoodiina ugu adeegaan. Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, muddadii 3da sanii barka ee xukuumadda madaxweyne Doctor Cabdiweli Cali Gaas hogaaminayay jirtay, waxaa farxad ii ah inaan idinla qaybsado guriga kan waa gurigii toddobaad ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Dadka badanaa isdhaa wasaaraddu xaggay ku mashquulsaneed, guryahaanu dhisdhisayna, mar walba haweenkaanu aasaasaynay. Taasna waxay ka timid runtii garab istaaggu madaxweynaha iyo marwadiisana garab istaageen, naguna dhiirigelinayeen sidaanu u horumarin lahayn inaanu aasaaska noocaa u yeelno, aysan haweenkii kasoo haajiraynin degmooyinkoodii ama goboladoodii, oo isla meeshoodii adeegyaday u baahnaayeen loogu geynayo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambeyntii Ilaahay weynaa waaxidka ahaa, saldanadda isagaa bixiya. Madaxweyne Cabdiweli hoggaankiisa runtii wuu nagu garab istaagay, aniga khaasatan sidii aan haweenku ugu adeegi lahaa uguna fududayn lahaa howlaha aan u hayo, kuwaasoo aan ahayn kuwa runtii yar, isla markaana markii loo eego xagga dhaqaalogelinta ama kobcinta dhaqaalaha wixii haweenka ku saabsan, markii barnaamijyada kale loo eegay aada u yar yihiin. Uu Ilaahay dartii isku kaashano, guud uga wada shaqeyno, ummadeennana u adeegno. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynayaa inaan dadaalkaas sii wadno si aan uga mari dhalino barnaamijyadeena kale.